Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in ku dhowaad 30 dagaalamo oo ka tirsan Daacish ay ku dileen buuraleyda Calmiskaad. Faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda NISA oo sheegtay in duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey Hirshabeelle ay ku dileen in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ciidamada deegaanka ka dalbaday inay xoojiyaan dagaalka looga xoreynayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Beera Yabaal ee Hiiraan oo caawa degan xilli dagaal khasaare dhaliyey uu maanta halkaasi ka dhacay. Dalka Burundi oo dabayaaqada sanadkan ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya xilli ay ku qanci waayeen qoondada laga siiyey howlgalka AUSSOM. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari askari kale ku dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dad ku dhintay dagaal ka dhacay xadka wadamada Itoobiya iyo Kenya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo habeenimo Talaada taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa dagaalo culus ay ka dhacayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladaasina waxa ay u dhexeeyeen ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kaleba kooxda Daacish. Warar soo baxaya xilligan waxay sheegayaan, islamarkaasina Puntland ay daabacday, in 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay dhacay, weliba duqeymo toos ah oo kooxda lala bartilmaameedsaday, islamarkaasina ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muddooyinkii lasoo dhaafay aad bay usoo noqnoqonayeen duqeymaha, waxaana badanaa fulinayay Mareykanka, waxaana la sheegay in xubno aad u badan oo kooxda Daacisha duqeymaha lagu dilay, waxaana ku jira xubno ajaanib ah oo kooxda ka barbar dagaalamayay. Waxaana intooda badan la sheegay howlgalladan in ujeedkoodu yihiin in lagu xoreeyo buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Puntlandna waxay tilmaamtay in dagaalkan ay kaga adkaan doonto kooxda Daacish, islamarkaasina ay kooxdaasi kaga sifeyn doonto guud ahaan gobolkaasi Bari. Markaana geesta kale haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmadaasi. Ugu dambeyn, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo foojignaan dheeraada ku jiray ayaa dagaalkaasi uu dhexmaray, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro culus uu ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay ii sheegeen in saddex jeer laysku laabtay, khasaare aada u xooganna uu ka dhashay, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay barbar socdeen duqeymo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ay fulinayeen, kaasoo ay la beegsanayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Alkowsar oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in ay ka hortageen weerarkii ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen, halkaasina ay kaga dileen saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmadaasi Alkowsar.
Alkowsar dagaalaa ka dhacay xoog le, Nabaddiidkiyaa soo weeraray, waana lagu jebiyey. Kadib ay kasoo weerar tageenana ilaa haatan la iskula jira oo la iskula maqan yahay, laakiin hadda waxaa noo xaqiiqaysan in ay ku jabeen, meyd iyo dhaawacna ay kaga tageen, halkii ay kasoo duuleenna dib loogu celiyey, welina lasii daba joogo. Alkawsar waa laga difaacay, wayna ku jabeen, dhaawacii meydna way kaga tageen.
Taliya, faahfaahin ma naga sii kartaa khasaaraha la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday?
Wallaahi khasaaruhu xisaab male, welina khasaaraha lama tirin, laakiin sida dhabta ee in dhaawackoodana la haayo, meydkoodana ay ka tageenna uu daadsan yahay, oo khasaaraha uu gaarayo sidii kalka dhaway halkii Ceel Cali Axmed ku gaaro kaleeto inuu yahay. Intaasaan xaqiijinay, hadduusan ka badnayn, waana lasii daba joogaa. Goobihii Al-Shabaab ay kasoo duuleen la isla tegey, laba goobood ay kasoo duuleen, goobu Daarunimcay eheeday, goobna goob ka sukayso Alkawsar iyo udhexaysay eheeday. Goobti suko ay kasoo duuleen oo Alkawsar iyo udhexaysay iyo Daarunimca waa laysla dhaafa hadda, waxaana layskula sii dhow yahaa Daarunimca.
Xaaladda degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay howlgallo ka wadaan goobihii ay weerarada kasoo abaabuleen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Alkowsar hoostaga. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn diyaaradeed laga fuliyey Hirshabeelle, islamarkaasina duqeyntaasi lagu dilay in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu si xoogan kaga socdo dagaalka la doonaya in lagu ciribtiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA waxa ay howlgallo iskugu jira duqeyn iyo dagaal toosa ay ku qaadeen deegaano ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada sida gaarka ay ciidanka u bartilmaameysadeen ayaa waxaa ka mid ah Daarunimca, Alkawsar iyo sidoo kale deegaanka Beeryabal. Howlgalka koowaad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay ka fuliyeen Daarunimca, iyagoona halkaasi ku dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi fariisimo ku lahaa. Maleeshiyaadka lagu dilay dagaalkaasi ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay inay gaarayaan ilaa 17 ruux oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayay. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegtay in howlgalka labaad uu ka dhacay deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hay-addu ay sheegtay in howlgalkaasna lagu dilay ilaa 19 ruux oo iyaguna iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayay. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in ayagana duqeymo cirka ah lala beegsaday deegaanka Beeryabaal fariisimo ay kaga sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeyntaasi lagu dilay ilaa 12 ka mid a maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale hay-addu sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa nabad sugidda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la doonaya in lagaga sifeeyo dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu la hadlay ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxa uuna ku ammaanay sida dhiiran oo ay ugu jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay had iyo jeer cadaysatay inay lacago baada ka qaado shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay maamulaan, taasina waxa uu tilmaamay in ay aada uga xun yihiin islamarkaasina ay ka gilgilinayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe in ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay sii wadi doonaan, isagoona dhanka kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda ku bogaadiyey guulaha ay gaareen, sidoo kalena faray inay sii dardargeliyaan dagaalkan oo iminka ka soconaya si xoolina uga socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nimankan dalkan horumarka u diiday, deganaanta u diiday, waxay u soo socdaan waa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna. Waxaad ogtihiin dadkan bilna xoolay ka qaadayeen nool, asay lahaayeen waa sakawaad, bilna qoys qoys iyo qof qof iyo canshuuru saaraanay lahaayeen waa sakawaad, bilna badaray ka qaadayeen. Seke inay wakhti leedaha la arki jiray, laakiin seke ma ahayne qaab iyuku dadka ku dhacaanay samaysteen oo bil weliba guriga meel ku yaalla wax looga qaadayo. Ilaahayaa culeyskeedii naga dulqaaday, waa loo wada duubtay. Hadday dawlad tahay, Heer federaalah iyo hadday dowlad heer istayda tahay iyo hadday bulshaweynta deegaanka tahayba, waxaa loo duubtay culayskoodii iyo gumaysigoodii iyo gumaadkoodii ay ummaddan gumaadayeen. Markii loo adkaysa waayey in layska dulqaadaa qoroga loo wada qaatay. Runtii kaalin weynaadna ka qaadateen, waan idinku ammaana, waa mahadsantihiin. Shalay sidaad u duubateena maantana la rabaa inaad u duubatiin. Wax badanoo danahaad ka hadasheen, waxa danaana waa ka warramaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda federaalka iyo statekuba diyaar waxay u yihiin nimankan cadowga dalka in laga xureeyo, laakiin go'aankaynu ha ahaado nimankan dalka inaan ka xurayno. Shabaab runtii rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Neefka haddii la bireeyo, naftu markay ka bixi tagto lugtuu ku raftaa, waad aragteen. Ama diirdiirku markuu dhimo tago, bootinta ugu dambayso waa bootinta kale waa ka bootin dheeryahay. Nimankaasu rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Dalkan waad ogeedeen, iyagoo 16 sano, 15 sano dhaqaale ka guraaya laga raacdiyey oo xoogii xoola haysto. Maanta waxay haayaan ma jiraan, beenay madaxa u lululayaan. Waad arkaysiin deegaamo badanayna ku leexa karinaa jiro, rag iska dhacshay. Maalin dagaalna idinkana waxaad ka tihiin waa la yaqaanaa.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno xaaladda deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo sheegaya in caawa ay degan tahay xilli dagaal khasaare dhaliyey maanta halkaasi uu ka dhacay. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoo saaraheenna, ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan.
Caawa waxaa degan deegaanada kale Cadowguri iyo weliba Beerayabaal oo hoostagaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaas maanta ay ka dhexeen dagaal xoogan oo khasaaro badan dhaliyey. Dagaalkaas ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab kusoo qadeen deegaanadaas, islamarkaana qaraxyo waaweyn ay kusoo weerareen. Ha yeeshee ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay ka hortageen qaraxdaas, islamarkaana jilbaha u aaseen. Saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay shaac ka qaadeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay ka dileen in ka badan 10 dagaalame, halka ay ka dhaawacmeen tiro intaa ka badan, sida ay xogta ugu sheegeen warbaahinta Kulmiye. Dadka deegaanka ayaa geestooda waxay sheegeen in dagaalkaasi khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ciidanka dowladdana ay gaareen khasaare kooban, sidaa dadka deegaanka hadalkooda ay sii raaciyeen. Xaaladda ayaa caawa lagu sheegayaa inay tahay mid degan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale hadalkooda sii raaciyey in ay sii wadi doonaan dagaalkan inta laga saarayo Al-Shabaab gobolka Hiiraan oo dhan, sida ay hadalka u dhigeen. Maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in lasoo bandhigi doono meedadka, dhaawacyada iyo weliba gaadiidka laga gubay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jir wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab kaasoo ku aadan dagaalka maanta ka dhaca gobolka Hiiraan.
Dalka Burundi ayaa dabayaaqada sanadkan ciidamadiisa waxa uu kala baxayaa gudaha Soomaaliya, sida la sheegay xilli ay ku qanci waayeen qoondada laga siiyo howlgalka cusub ee AUSSOM. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Sida ay qorayaan warbaahinada caalamka, ciidamada Burundi oo iyagu haatan qayb ka ah, horena qayb uga ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, markii dambe ATMIS loo bedelay, haatanna ku shaqeynaya magaca AUSSOM, ayaa la sheegay inay qorsheynayaan gebi ahaanba inay howlgalka isaga baxaan, iyadoo oo weli uu taagan yahay khilaafka ku aadan tirada loo qoondeeyey ciidamada Burundi inay ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamada Burundi ayaa la sheegay inay ka bixi doonaan Soomaaliya kadib markii ay isku fahmi waayeen xukuumadaha Bujumbura iyo Muqdisho tirada ciidamada Burundi laga siinayo howlgalkan, waxaana arrinta ay keentay in Burundi gebi ahaanba ay qaadacaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Sida muuqata, waxaa booskooda geli doona ciidamada Masar oo iyagu qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Tiro ka mid a ciidamadana waxay imaan doonaan Soomaaliya oo ay ka howlgeli doonaan, sida horeyba loo xaqiijiyey. Ciidamada ugu badan ee ka qayb qaadan doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM waa Uganda. Tirada la siiyey waxaa lagu sheegay 4500 oo askari oo ciidamada Uganda ah. Kenya ayaa heli doonta 1410 askari oo ka qayb qaadan doona howlgalkan. Etoobiya ayaa iyana heli doonta 2500 oo askari, halka Jabuuti howlgalkan laga siiyey 1520 askari. Masar ayaana heli doonta qoonda ah 1091 askari oo iyana qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Howlgalkan Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025 ee AUSSOM, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna ay horey u meelmariyeen, ciidamada ugu badan ee ka qaybgalaya howlgalkan waa Uganda, waxaana ku xigi doona Etoobiya oo iyadu heshay in ka badan 2000 oo askari, halka Jabuuti, Kenya iyo Masar ay heli doonaan in ka badan 1000 askari oo ka qayb qaadan doona howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee.
Burundi ayaa waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Soomaaliya usoo dira ciidamo xilli magaalada Muqdisho ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaanse la ogeyn in dowladda Soomaaliya haatan ay sidaa uga maarmi doonto ciidamada Burundi oo iyagu weli diidan tirada ciidamada loo qoondeeyey howlgalkooda inay ka qayb qaataan. Waxaana sida muuqata fashilmay dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayay in lagu xaliyo arrintan si Burundi ay qayb uga noqoto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta lasoo taagay askari askari kale ku dilay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay askari dil u geystay askari kale, kaasi oo la sheegay inuu si baraara u dilay askariga kadib markii ay duubtay kaamirada ku xiran wadooyinka caasimadda. Dhegeysiga eedda loo haysto askarigan ayaa maanta maxkamadda ka bilaabatay, waxaana kasoo qaybgalay ehelada labada dhinac, iyadoona askarigan lagu eedeeyey inuu si baraara u dilay askariga kale oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa markhaatiyaasha ka dhageystay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale muuqaalo ay soo bandhigtay maxkamadda oo muujinayay qaabku u dilay askarigan askariga kale.
Markuu bixiyey wiilkii haddii saas loogu hanjaba waa ka cabsay. Anigana ewlaan ka horreeya lugaa dhiiqaya gaartay garaash meesha ku yaalo oo laamiga soo horjeedaan galay, waa dhaqdhaqday. Wiilkana waa dhaqdhaqday. Yarka marxuumka oo ninka oo dhimahaayo aa mootada iyo tegay aa soo kala wareejiyey iyo soo noqon. Ninkan u kayur mootada leebay marshadeeda keen leebay marshadeeda. Markuu keen dhahay, wuxuu dhahay iga tag. Nin gacantow u duday asoon ku dhifano, hal mar gacanta u duday. Markuu u duday gacantiisa saan isaga dhigay, kuma dhifan. Wuxuu watay aqoonsi watay, dhikaar u lahay, jaabka uu gacanta gashay, dhikaarka gorba soo bixi rabay. Ninkan waxa dilaayo gacantuu qoran ku haysta bidaxa saantou lahayo, xabadu u wadu ku dhiftay. Waa ku dhifay. Markuu xabadda ku dhifay, ninka la yidhaha yari kaloo meesha ku jira garaashka iridanka soo horjeeday, ninka xabadda waa ku dhacdou dhahay laamiga. Markaa ninka la yidhaha oo soo aad maagana ha ii soo kacon u dhaha.
Meeshaa shaqada ka haysaan, yaa xabadda ridaayey? Qofkee wax dilay? Dadka kala magacaawga see ku dhaceen?
Meesha annaga aan ka shaqeeyhayna jagboontiga waa ka soo dhaqaaqnay aniga askartii dhinaca buuntaan soo aadnay, qoladaan ka shaqeeyaysa oo buliiska iyo gobolka Banaadir oo laamiga ka shaqeeyahay. Xabadaha markaa aan soo aadnana laba xaba camalaa dhacday. Xabadda saddexaad ninkan ninay ku dhacday, ninka dhaawac waayaan dhahay, waa dabagalay. Marka aan dabagalay dhinacaan u baxay, kabacdi isdejiyaan dhahay. Ninkii dhaawac dad shacbaa ku soo yaacay, dad shacabka ka soo yaaceen. Aniga ninka waa ka soo laabtay, taleefon la baxay, taliyaha saldhigan wacay, riboodkan hore ka siiyey. Bas riboodka markaan hore ka siiyey, gaariga booliiska markaa aaday dhinaca Liberia ayuu ninkan ka yimid, xabadda wax ku dhuftay. Bas sida oo gaariga oo ku yimid.
Yaa waa ninka xabadda wax ku dhiftay?
Axmed.
Xeer ilaalinta maxkamadda oo iyadana soo bandhigtay eedda loo haysto askarigan ayaa sheegay in askariga marka hore dil uu geystay askariga kale isagoo saaran mootobajaaj, islamarkaana ay duubtay CC kamirada oo ku xirnayd mid ka mid ah wadooyinka caasimadda oo ahayd falka halka uu ka dhacay ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ayaa ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in askarigan lagu qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo ah in lagu xukumo dil toogasha.
Askari kale oo bulihiisa oo walaalkaa ah oo wuxuu kaa galabsaday la arkin waa wax nasiib darro ah. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaan dhihi karnaa wuxuu noqday cadayste. Hore ayuu maxkamadda usoo maro, loo soo xiray. Kiiskii loo soo xiray oo horeentana fidno asaga bilowday ayaa waxaa isbitooro booliiska ku dhintay. Isbitooro booliiska oo lagu magacaabi jiray Carab ayaa ku dhintay fidno asaga ka kacday. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha subaxii hore saraakiishiisa ka shakiyeen, qaabiishinkiisay arkeen. Taliyihiisii saldhigga wuxuu ku amray inuu waa wacay, maxaa kugu dhacay uu yidhi. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa qaadiriisanahay. Wuxuu yidhi haddaad qaadiriisan tahay shaqaha ii qabanin, tag saldhigga. Saldhigga loo diray. Wax yar markuu saldhigga joogay, ayadoo cidno ku amrin uu laabtay, waa baxay, goobtii uu ku laabtay. Wuxuu xiriir la soo sameeyey taliyihii saldhigga, wuxuu yidhi goobtaydii aan ku laabtay. Isla markiiba dilkaan uu geystay oo ahaa maxkamadda aad arkayseen sida uu u geystay dilka arxandarrada ah. Nin taagan oo wuxuu ka biidha arkin, marka hore urarbaaxaya si ula jeesjeesa, hal gacan uu ku dilaa, xitaa qorigna hal gacan uu ku haystaa.
Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaa la joogay markuu dilka geysanayo askari kale oo boliis ah oo hadda aan maxdarka keennay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanahan laguma tilmaami karaa inuu wax naxariisa leeyahay. Wuxuu sameeyey naxariis darro. Mudane guddoomiye, subaxii oo dhan intuusan falka geysan ka hor wuxuu si xabado ayuu ridaya waddada. Waa arkayseen, waddo caadi ah oo gaadiidka marayaan oo horay gadaal u socdaan oo caadiya oo waadaxa waaye. Xabado ayuu ridaa, marba dhinacu u socdaa, marba dhinacu u haadaa. Asaga dhan sida qaabka uu samaynaa wax macnaha oo suuraddii loogu tirigalay askari boliisa iyo habdhaqankii loogu tirigalay ma aha. Qofka Soomaaliga haddii aad tidhaahdo waddadan way xidhan tahay oo askari labisan oo ku arka, lagama yaabo inuu wax ficil dooda kaala sameeyo, waa imaa inuu kaa laabto, waa imaa inuu meesha taagnaado ilaa laga furo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aad u jilicsan, u hoggaansanaan dhihi karnaa mar kasta nidaamyada dawliga ah. Haddaba sidaas darteed waa dareemayseen, ma xirneen waddadu, waddo furan oo caadi ay ahayd, balse waxaan dhihi karnaa ujeeddo gaar ah u qastiyey subaxaas inuu dhib geysta ayuu meesha u tegay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dhegaysanaysay dacwado la xiriira kiisas askarta dhexdeeda ka dhexdhacay oo ahaa kuwo dila iyo sidoo kale kuwo dhaawacya, islamarkaana maxkamadda ay soo bandhigtay caddaymo ku saabsan sida ay wax u dhaceen.
Halka warkaasi habeen aad ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiya ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dhowr qof ayaa la sheegay in lagu dilay isku dhacyo ka dhacay xadka Itoobiya iyo Kenya. Isku dhacyadan u dhexeeyey xoolo dhaqato iyo sidoo kale kalluumaysato degan degmada Desenij oo Itoobiya ah iyo sidoo kale Turkana oo Kenya ah ayaa dhacay horaantii toddobaadkan. Sida ay sheegeen saraakiisha Desenij, ugu yaraan 13 Itoobiyaan ah ayaa ku dhintay isku dhacyada. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in 22 qof la laayahay ilaa iyo iminka. Laba siyaasi oo Kenyaan ah oo deegaanka kasoo jeeda ayaa ku eedeeyay maleeshiyaad kasoo jeeda Itoobiya in ay weerar soo qaadeen ayna dileen ilaa iyo 20 ruux. Madaxa degmada Dhisniij, ninka lagu magacaabo Tadeli, ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in isku dhacyada ay ahaayeen kuwii labaad ee toddobaadkan gudahood dhaca. Master Tadeliid waxa uu sheegay in dilka laba kalluumaysato Itoobiyaan ah uu ka dhacay harada Turkana ay sababeen isku dhacyadii dhowaan dhacay. Ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa ka qaxay guryahooda Dhisniij iyagoo cabsi ka qaba rabshado dheeraad ah, sida uu sheegay Tadele oo ah madaxa degmada ee Dhisniij oo ah goobta ay wax ka dhaceen. Ku-xigeenka madaxa waqooyiga Turkana George Orini ayaa waxa uu soo xigtay wargeyska Kenyan, waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanka la geeyo goobta rabshaduhu ay ka dhaceen. Goobaha rabshaduhu ay ka dhaceen ayaa waxay u nugul yihiin isku dhacyada, iyadoo xubno labada qowmiyadood ka tirsan ay in badanba isku dagaalamayeen ama ay isku haysteenba kheyraadka ay ka midka yihiin dhuldaaqsimeedka iyo sidoo kale kalluumaysiga. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.